Xirnaa waaxda sawirashada ee maskaxdiisa. Mar la weydiiyey waxa uu indhaha isugu qabsadana, waxa uu ku jawaabay: "Sidaas waxa aan u sameeyaa si aan ugu hadlo fikrado markaas maskaxidayda kasoo fula." Mid ka mid ahaa dhaqaalayahanadii ugu waaweynaa Maraykanka ayaa indhaha isku qabsan jirin 2 ama 3 daqiiqo ka hor inta uusan go'aan gaarin. Markii la weydiiyey waxa uu u sameeyo sidaas, waxa uu ku warceliyey: "Marka aan indhaha isku qabsado, waxa aan 212 helayaa ii furmaya isha ay caqli badnaantu kasoo burqato." Dr. Elmer Gates waxa uu keenay in ka badan 200 oo hindise asaga oo adeegsan jiray habka ah adeegsiga iyo kor u qaadista waaxda sawirashada ee maskaxdiisa. Habkiisaani waa hab mudnaan iyo xiisaba u leh cid kasta oo doonaysa in ay gaarto heerka caqli badnaanta ee uu asagu gaaray. Halka uu hindisaha iyo cilmi barista ku sameeyo waxa ugu yaalay qol uu ula baxay qolka isgaarsiin la samaynta nafta. Waxa uu ahaa qol degan oo shanqar la ah oo iftiinka dhan hal mar laga dansho. Waxa u dhex yaalay miis yar oo warqado u saaran yihiin. Miiska waxaa ugu dheganaa gujiye batoon laga damiyo iftiinka qolka. Marka uu Bill Gates doonayo inuu adeegsado awoodda sawirashada iyo hal abuurka ee maskaxdiisa ee uu doonayo inuu wax cusub hindiso, qolkiisaas ayaa uu geli jiray, miiska hor fariista, iftiinka damiya, kadibna ka fekeraa waxa cusub ee uu doonayo inuu hindiso. Halkaas ayaa uu ku sugnaan jiray ilaa ay kusoo dhacdo fikradda uu doonayo. Marmar ayaa waxaa kusoo dhici jiray fikrado badan oo isdaba joog ah heer uu qoritaankooda wado muddo 3 saacadood ka badan. Marka fikraduhu ka joogsadaan ayaa uu dib u eegi jiray qoraalka, waxaana uga muuqan jiray hindisaad xeerar aan aadanaha dhammi aqoon u lahayn. Bill Gates noloshiisa waxa uu ku dabiri jiray in uu fikrado helid meel u fadhiyo. Shirkadaha iyo iskaashatooyinka ugu waaweynka ee Maraykanka ayaa lacag ku siin jiray in uu saacad u fariisto, u maleeyo, u fekero. Qaybta fakarka caadiga ahi in badan ayaa ay qofka khaldi kartaa, maxaa yeelay inta ugu badan waxa ay wax ku eegtaa 2 1 3 ama ku qiimaysana waayo aragnimada soo martay. If your spelling or three different keywords. Dhammaan aqoonta waayo aragnimada ku timaada ma aha mid saxan quman. Aragtiyaha ku yimaada adeegsiga waaxda sawirashada ee maskaxda ayaa in badan la isku halayn karayaa, maxaa yeelay waxa ay ka yimaadaan il caqliyeed looga kalsooni badan yahay qaybaha kale ee maskaxda. Kala duwanaanshaha u dhexeeya dadka caadiga ah iyo dadka leh heerka garaad ee aadka u sarreeya waa adeegsiga sawirashada maskaxda ee lagu keeno hindisayaal iyo hal abuuro cusub. Hindisayaasha saynisku sida Edison iyo Gates waxa ay adeegsadeen labada qaybood ee sawirashada maskaxdu leedahay ee kala ah sawirashada farsamaynta ah, farsamaynta wax horay u jiray si looga soo saaro hindise cusub, iyo sawirashada hindisida ah, sawirashada hindisida walax cusub. Tusaale, saynisyahanka hindisaaga ah waxa uu hindisahiisa ka bilaabaa asaga oo isku habaynaya, isku geynaya aragtiyahii horay loo yaqaanay iyo kuwii waayo aragnimada kusoo maray. Haddii aqoontaas uu isku geeyey ay ku filnaan weydo hindisahiisa cusub, markaas ayaa uu u gudbaa adeegsiga sawirashada hindisida ah. Qaabka ay ku helaan awooddaas ay ugu gudbayaan sawirashada hindisida ah waa ay ku kala duwan yihiin, balse isugeyn waa sidaan: hal, maskaxdiisa ayaa uu daarayaa si ay u sii dayso mawjado heer fakar oo aad uga sarreeya kan caadiga ah, asaga oo adeegsaday mid ama ka badan ka mid ah 10kii daare. Labaad, waxa uu ka fekeraa oo xoogga saaraa wixii aqoon hore uu u lahaa ee la xiriiri karta waxa cusub ee uu 214 doonayo in uu hindiso, kadibna muuqaal ka sameeyaa sida ay u ekaan doonto. Sawirkaas ayaa uu maskaxda ku hayaa oo ku celceliyaa ku fikridiisa ilaa uu garaadka daahsoon uu u gudbo, kadibna halkaas kaga gudbaa fakeridii iyo xog saaridii badnayd, sugaana in garaadka daahsooni siiyo fikrad buuxda oo ku saabsan hindisaha cusub ee uu doonayo. Marmarka qaarkood waxaa qofka u soo baxa jawaabo quman oo degdeg ah, marmarna kuwa aan qumanayn, ayada oo ku xiran adeegsiga badan iyo awoodda uu qofku u yeelay dareemahiisa lixaad ama sawirashada maskaxdiisa. Edison in ka badan 10,000 oo jeer ayaa uu aragtiyo isu geeyey asaga oo adeegsanaya sawirashada farsamaynta ah ee maskaxdiisa, waana ku guuldaraystay ka hor inta uusan u gudbin adeegsiga sawirashada hindisida ah ee maskaxdiisa, halkaas oo uu ka helay aragtida samaynta layrka laambadda. Waddadaas oo kale ayaa uu maray markii dambe ee uu hindisayey codduubaha. Caddaymo badan ayaa muujinaya jiritaanka waaxda sawirashada hindisaha ee maskaxda qofka. Tan waxaa caddaynaya rag badan oo aan aqoon waxbarasho lahayn balse hormuud ka noqday qaybo kala duwan oo nolosha ah. Lincoln ayaa tusaale u ah hormuud heer sare gaaray kadib markii ogaaday uu 00 adeegsaday hal abuurka maskaxdiisa. Waxa uu ogaaday oo bilaabay adeegsiga hal abuurka maskaxdiisa markii mid ka mid ah daarayaasha maskaxda aadanaha oo asaga u ahaa jacayl uu u qaaday Anne Rutledge uu daaray maskaxdiisa. Horey ayaa aan usoo sheegnay in daarayaasha qofka gaarsiiyaan heer caqliyeed aad u sarreeya. 215 Bogaga sooyaalka waxaa ka buuxa hogaamiyeyaal guulahooda ay ka dambeeyeen saamayn dumar, saamayntaas 00 ka imaanaysay dareenka galmada keentayna in ay daartay sawirashada maskaxdooda. Napoleon Bonaparte ayaa ka mid ahaa. Markii xaaskiisa Josephine ay dhiirigelinaysay waa uu guulaysanayay oo la iskama caabin karinin, balse markii uu go'aansaday in uu Josephine iska furo, waxaa bilaabay in uu hoos u dhac iyo guuldaro la kulmayo mar kasta. Guuldaradii uu ku jabay goobtii St Helena ayaa muujinaysa.
Haddii ay suurtowdo, waxa aan isku dayaynaa in aan xusno rag badan oo Maraykan ah oo aad caan u ah, kuwaas oo heer sare oo caqli badnaan ah ku gaaray saamaynta dumarkoodu ku yeesheen darteed, iyo in ay kadib hoos u dhac iyo guuldarro ku timid markii ay dhaqaale iyo awood heleen oo xaaskoodii hore ka tageen ee kuwo cusub raadsadeen. Maskaxda aadanahu aad ayaa ay uga jawaabtaa daaritaanada. Waxyaalaha ugu waaweyn ee daara maskaxda aadanaha waa rabitaanka galmada. Marka la xakameeyo ee dhan kale loo rogo, waxa awooddaasi qofka gaarsiisa heer aragtiyeed aad u sarreeya oo uu kaga adkaan karayo walwalka iyo waxyaalaha dhiba qofka aan heer aragtiyeedkaas gaarsiisnayn. Waxa ayaan darro ah in keliya dadka aadka u caqliga badan yihiin kuwa arrintaas ogaaday. Inta kale waxa ay dareemaan rabitaanka galmada, balse ma oga awoodda ku hoos jirta qofka guul u soo jiidi karaysa. Xasuusin ayaa aan u soo qaadanaynaa raggan hoos ku xusan oo ah dad guul sare nolosha ka gaaray, balse sidoo 216 kale ahaa rag uu aad u sarreeyey dareenkooda rabitaanka galmada. George Washington, Napoleon Bonaparte, William Shakespeare, Abraham Lincoln, Ralph Waldo Emerson, Robert Gubashada, Thomas Jefferson, Elbert Hubbard, Albert Gary, Oscar Wilde, Woodrow Wilson, John Patterson, Andrew Jackson, Enrico Caruso. Aqoontaada sooyaalka dadka adeegso oo sii wata taxanahan. Isku day haddii aad awoodid in aad soo heshid hal nin oo ka mid ah dadka guulaysatayaasha ah oo aan lahaan jirinin rabitaan sare oo galmo. Haddii aad doonaysid, baaritaan ku samee dadka aad taqaanid, iskuna day in aad ka heshid hal mid oo guulayste ah balse aan lahayn rabitaan galmo oo sarraysa. Awoodda galmadu waa waxa keena awoodda sawirasho ee dadka caqliga badan. Ma jirin mana jiri doono hormuud ama hogaamiye aan lahayn dareen galmo oo sarraysa. Waxa aan xaqiijinayaa in aan oraahdaydu caddaynayn in dadka leh dareenka galmada badan oo dhammi aysan ahayn dad caqli badan. Qofku waxa uu gaara heerka caqli badnaanta kaliya marka uu maskaxdiisa daaro, haddii uu rabo ha ku daaro dareen galmo, kadibna awooddiisa dhan uu geliyo adeegsiga sawirashada maskaxdiisa. Mid ka mid 217 ah daarayaasha maskaxda ee kiciya mawjadaha fikirka sare waxa ah awoodda galmada. Lahaanshaha dareen galmo oo keli ah laguma gaaro caqli badnaan. Awoodda dareenkaasi leeyahay waa in laga beddelo dareen jimsi oo keli ah loo rogo heer uu daari karayo caqli badnaanta maskaxda. Rabitaan galmo oo badan iyo si khaldan ayaga oo u adeegsaday rabitaankaas ayaa dadka in badan gaarsiisa heerka liita xayawaanka. Waa maxay sababta ay dhif u tahay in raggu guulaystaan 40 jir ka hor? Baaritaan aan ku sameeyey 25,000 oo rag ah ayaa aan ku ogaaday in ragga gaaray guulaha waaweyn ay dhif tahay in ay gaareen 40-ka ka hor, iyo in guushooda heerkii ugu sarraysay ay gaarayeen markii ay 50-ka gaareen kadib. Xaqiiqadaasi layaab ayaa ay igu noqotay, waxa ayna igu dhalisay in aan baaritaan ku sameeyo muddo 12 sano ah. Darsidaasi waxa ay i tusisay in sababta ugu weyni tahay in ay yareeyaan awoodgelintoodii dhanka galmada. Ragga intooda badani ma ogaadaan in rabitaanka galmada loo adeegsan karo ujeedooyin kale oo ka muhiimsan dareenka jimsi ahaaneed. Dadkaas ogaada sirtan intooda badani waxa ay ogaadaan kadib markii ay ka khasaaraan sannado badan oo ay awood gelinayeen rabitaankaas. Markaas ay ogaadaan kadib ayaa ay bilaabaan heer gaaris. Ask your spelling or three different keywords. Rabitaanka galmadu waa kan ugu xoog badan dareennada oo dhan, qasbana qofka aadanaha ah. Sidaas darteed ayaa ragga ogaada sirtan ee awood u hela in ay maamulaan rabitaankoodaas ay noqdaan kuwo heer sare gaara. Mid ka mid ah ganacsadayaasha waaweyn ee Maraykanka ayaa ii qirtay in xogayntiisa oo aad u qurux badnayd 218 darteed uu u sameeyey qorshayaashiisa ganacsi kuwooda ugu waaweyn. Waxa uu qirtay in la joogeedu uu kor u qaadayay mawjadaha fikradeed ee maskaxdiisa ilaa heer aan la fili karaynin. Mid ka mid ah guulaystayaasha ugu waaweyn ee dalkan ayaa qiranaya in guushiisa oo dhan ay ku timid gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan darteed, taas oo 12 sano u ahayd dhiirigelin joogto ah. Qof walba waa laga yaabaa in uu ninkan garanayo, balse qof wayba ma oga halka dhiirigelintiisaas uga imaanaysay. Sooyaalka taariikhda waxaa ka buuxa oo aan laga waayay rag gaaray heerka caqli badnaanta ayada oo ay keentay maskax gacan ku samays ah oo ay adeegsadeen sida khamro iyo daroogo. Rag ay ka mid yihiin Edgar Allan Poe, James Whitcomb Riley, Robert Burns ayaa dhammaan qoray gabayadoodii ugu cajiibsanaa ayaga oo wada cabsan. Balse waxaa kale oo la xasuustaa in raggaasi ay ugu dambayntii ayagu guushoodii dib u burburiyeen. Abuurka aadanaha ayaa loogu diyaariyey habab uu ku gaari karayo halka ugu sarraysa ee uu ku heli karayo aragtiyo aan cidina uga horraynin. Baahi uma qabo qofku in uu adeegsado waxyaalo kale sida khamro iyo daroogo si uu ugu gaaro ama ugu helo maskax badnaan. Maskax daare waa walax si ku meel gaar ah ama joogto ah u kordhin karta mawjadaha fikradeed ee maskaxda qofka. Walxahaas daarayaasha maskaxda ah waxaa ugu xoog badan 10kii aynu kor ku soo xusnay. Adeegsiga kuwaas ayaa qofku ku gaari karayaa aqoonta aan dhammaadka lahayn, ama u dhexgeli karayaa kaydka garaadkiisa daahsoon, ama xog uga qaadan karayaa garaadka dadka kale, kuna gaari karayaa heerka caqli badnaanta ugu sarraysa. 219 bare tababar u samaynayay arday dhan 30,000 xirfadda iibinta bartay ayaa ogaaday wax la yaab la noqotay. Waxa uu ogaaday in arday dareenka badani ay ka waxtar iyo wax soo saar badan yihiin kuwa kale. Taas waxaa lagu sharxi karayaa in dadkaas dareenka badani leeyihiin soo jiidasho magnet. Inay soo jiidashadaas leeyihiin waxaa laga dareemi karayaa: hal, gacanqaadkooda salaanta.
Taabashada gacantooda ayaa markiiba muujinaysa jiritaanka soo jiidashadaas ama soo jiidashadaas maganadkaas. La'aanta 2. Dhawaqa codkooda. Soo jiidashadaas ama magnadka dareenka ayaa ay ku jirtaa soo jiidasho ay cid gooni ah u bogayso oo soo raacayso. 3. Istaaga iyo jaanta socodka. Waa dad socodkooda lagu yaqaan. 4. Mawjadaha fikradahooda. Waa dad dareenkooda u adeegsada gaarista mawjado sare oo fikradeed. 5. Muuqaalkooda guud. Waa dad aad u ilaaliya muuqaalkooda jimsi iyo mid labis intaba. Marka laga eegayo saamaynta uu yeelan karayo afhayeen, wacdiye, iibiye, qareen iyo ciddii kaleba, qofka hadalkiisu saamayn badan ma yeelanayo haddii uusan ahayn mid dareenkiisu sarreeyo. Libiye garanaya sidii uu maskaxdiisa uga wareejin lahaa galmo ugu wareejin lahaa xoogsaaridda iibkiisa waxa uu noqon mid xamaasad iyo go'aanba leh, ayadoo ay keenin in uu xooggiisa dhan isugu geynayo ka dhabaynta ujeedkiisa. 220. In badan oo ah iibiyaasha heerka sare gaara sidaas ayaan ay sameeyaan ayaga oo aan kas iyo ogaal ka ahayn. Bedelidda iyo adeegsiga dareenkaas waxa uu baahan yahay awood ismaamulid oo ka badan tan marka kale loo baahan yahay, waana mid u qalma dadaalkaas in loo galo. Mawduucan galmadu waa mid dadka intooda badani si kama ah u inkirsan yihiin. Rabitaanka galmadu si aad u weyn ayaa khalad looga fahmay, loo qalloociyey, loogana marin habaabiyey dadka ayada oo ay keenay dadka jahli ah oo aan wanaagsanayn. Muddo badan ayaa ereyga gal oo ay dhif ahayd in meel bulsho joogto lagu dhawaaqi karayo. Dadka leh dareenka galmada badan waxa ay noqdeen kuwo loo arko dad aan khayr qabayaal ahayn. Malaayiin qof oo dadka maanta jooga ah ayaa dareema ka hooseyn dadka kale ayada ay keenayso in ay leeyihiin dareen rabitaan galmo oo badan. Adeegsiga iyo sida loo xakameeyo ayaa ay ku xiran tahay haddii galmadu noqonayso mid qofka nasiib darro ku noqota iyo haddii ay nasiib wanaag u tahay labadaba. Fahamka sida wanaagsan ee loo adeegsado ayaa ah muhiimadda cutubkan. Muhiimad ayaa ay la yeelatay qoraaga in uu kula wadaago kadib markii uu baaritaankiisii ku ogaaday in hogaamiye kasta oo uu baarayba ay jirtay haweeney ka dambaysay oo ku dhiirisay guusha uu gaaray. Galmada oo uu qofku ku talax tago waxa ay halis u tahay sida qof khamro cabid iyo cunto cunis ku talax tagay. Qarnigan dagaalada adduunku bateen, ku talax tagaasina in badan ayaa uu dhacaa. Aadanaha ayaa lagu sheegaa in uu yahay noolaha kali ah ee sameeya ku talax tagis iyo iska celin la'aan galmo. Xayawaanka dhammi waxaa la sheegaa 221 in ay jiraan xilliyo ay leeyihiin, balse ayaa markasta xilligiisu u furan yahay oo joogto u yahay. Qof walba oo caqli leh ayaa og in ku talax tagista khamrada iyo daroogadu uu yahay mid caafimaadka halis ku ah, burburiyana xubnaha muhiimka u ah noolaha sida maskaxda. Balse qof walba ma oga in ku talax tagista galmadu halis wax burburinaysa u tahay sida tan khamrada iyo daroogada oo kale. Ninka galmada ku waalani kama duwana ninka daroogada ku waalan. Labaduba waxa ay la'yihiin maamulidda iyo ka adkaanta naftooda iyo damiirkooda. Ku talaxtaga galmadu kaliya burburin uma keeno damiirka iyo ka adkaanta nafta oo keli ah ma keento, balse sidoo kale waali ayaa ay keeni kartaa. Dhanka kale, dad badan oo qaba cudurro male awaal ah waxa ay jiradoodu ka timaadaa ayaga oo ilaaway muhiimadda galmada. Tani waxa ay muujin in ku talaxtaga keliya aysan halis ahayn, balse sidoo kale iska joojinta ama la'aanta galmaduna sidaas oo kale ay halis u tahay. Waa dhif in qofku guul weyn ka gaaro nolosha uu doonayo ka hor da'da 40aad. Guulaha ugu badanna dadku waxa ay gaaraan 40 ilaa 50 sano jir. Oraahdani waa mid ku salaysan baaritaan lagu sameeyey kumanaan qof oo guulaysatayaal ah. Oraahdani waxa ay dhiirigelin u noqon kuwa yara niyad jabay 40ka ka hor iyo sidoo kale kuwa cabsida duqowgu galay haddii ay 40 jir gaareen. Haddii aad oraahdaa sare caddayn u doonaysid, darsid ku samee dadka ugu guulaha waaweyn taariikhda Maraykanka. 222. Dadka aan horay usoo xusnay ee ay ka mid yihiin Henry Ford, Andrew Carnegie, James G. Hill iyo hormuudkii dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalkan, dhammaantood waxa ay fiinta soo taabteen markii ay 40ka kor u dhaafeen, waana markii ay fahmeen jeedinta galmada iyo awooddii galmada la gelinayay oon horumarka nafta loo adeegsaday. Inta ugu badani dadkaasi maba dareemaan halka isbeddelku ka imaanayo iyo xilligan waxa ku goonida ah. Galmadu waa awood qofka dhaqaajisa. Waa awood sida duufaanta oo kale ah oo aan la celin karinin. Markii dareenka jacaylka lagu daro dareenka galmada, waxaa ka soo baxa qofka oo ujeedo cad yeesha, xasilooni nafeed dareema, awooddiisa wax qiimayneed oo kororta iyo miisaanaan noloshiisa ah oo uu dareemo. Check your spelling or three different keywords. Ref a 677 e dhiirigelintiisa ay ka dambayso haweeney uu galmo kali ah ka doonayo, ninku waxaa dhacda in uu guul gaari karayo, balse aysan noqonin mid habaysan oo sii jirta, balse ayba noqonta mid asaga burbur dambe u keenta noloshiisa. Waxaa dhacaysa in uu darteed u xado, u dilo ama asaguba isku dilo. Laakiin marka dareen jacayl iyo dareen galmo ay tahay waxaa ku dhiirigelinaya, isla ninkaas ayaa la imaanaya miyir wanaagsan, deganaan iyo caqli fiicnaan. Qolyaha ku takhasusa aqoonta dembiyada ayaa sheegay in dembiilayaasha ugu waaweyn lagu bedeli karayo jacayl dumar, dumar dartiis isu bedeli karayaan. Ma jiro dembiile lagu bedelay galmo dumar oo keli ah. Xaqiiqadani waa mid la wada og yahay, balse sida ay ku timid lama wada oga. Isbeddelku waxa uu ka yimaadaa dhanka qalbiga ee qofka ee kama yimaado madaxa ama caqliga wax sababeeya. 223. Bedelid waxaa looga jeedaa isbeddelka qalbiga ee ma aha mid maskaxda ah. Qofku habdhaqankiisa ayaa uu wax ka bedeli karaa si uu uga dheeraado caqabado ku imaan karaya, balse isbeddelka dhabta ah waa kan uu asagu go'aansado ee qalbigiisa ka soo go'a.
Kalgacal guud, jacaylka, lamaanaha iyo galmada saddexduba waa.